Nimankii Istanbul ka yimid, caddaanka ajanibta aad arkaysaan sida tooska, jamhadkana waa ka diirtay sida tooska aad arkaysaan. Waa Suuryaanka caddaanka, qaraxa weli alaana ku xiran, waana ku cibaadaysanay sida tooska aad arkaysaan aad iyo aad.
Aynu ku bilowna, asxaabay, waqti badan ma hayo laftigaygu. Muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaad la wada socotaan, ciidamada difaaca Puntland waxay ku jireen howlgal ay isugu diyaarinayaan in ay ka saaraan argagixisada maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay isugu jiraan ajaanib iyo kuwo aan u dhalan baqaaradda Afrika ayay isugu jiraan. Waxaana la diyaariyey ciidamo ka kala yimid guud ahaanba gobolada Puntland iyo talisyada kala duwan ee ciidamadu ay ku leeyihiin gobolada Puntland. Ciidankaas saldhigooda maantay uu dagaalku ka qarxay wuxuu ahaa deegaanka Dharjaale oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Sida la soo warinayo oo goobjoogayaal ay xaqiijinayaan, halkaas waxaa joogay kooxa argagixiso ah Dharjaale. Ciidamaduna way ogaayeen xogta argagixisadan. Meeshanna waa meesha la filayay inuu ka dhici doono dagaal dhex mara ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ee maleeshiyaadka cadowga ah argagixisada ah ee nabad iyo nolol diidka. Sidan lasoo warinayo, waxay rabeen kaartooyinkii argagixisada Shabaab oo kale ay ku galaan xeryaha ciidanka AMISOM ee koonfurta iyo xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee koonfur ku yaallo inay ciidamada Puntlandna markaasi ay ku sameeyaan. Waxay diyaariyeen in taliskii Dharjaale ku yaalay ay ku soo weeraraan gaadiid qaraxyo ah. Kadibna waxay qorsheynayeen in ilaa 200 oo nin oo infantry ah oo qoryaha sabanada ee garabka laga rido iyo qoriga beeka imka wato inay xerada soo galaan. Marka maxaa dhacay? Baabuurtii markii ay qaraxeen, ay ku dhaceen xerada afkeeda hore oo gaarigii qaraxa ahaa uu qarxay, waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo yaqaana qaabka loo soo afjaray argagixisada, sugayeyna weerarkan oo rabay argagixisada inay bartilmaameysadaan, in intay iskala qaybiyaan ay markaasi markii qaraxii uu dhacay sugaan kuwii infantryga ahaa ee boqolaalka ahaa ee mataqaanaayey rabay markaas inay gudaha inta galaan wixii ciidanoo xerada jooga ay laayaan, wixii mataqaanaaye gaadiidkii sahayda siday iyo teknikadiina ay gubaan. Maxaa dhacay marka? Halkan uu dagaalka ka bilaabanaya. Markii qaraxii uu dhacay, waxaa ku daba xigay infantrygii. Infantrygaasoo doonay inta xerada soo galaan inay markaas askartana duubaan. Xataa waxaa la socday rag kaamiramaana ah oo rabay inay ciidanka Puntland inta duubaan hadhow ay soo dhigaan telegramyada ay leedahay Daacish, Daacishta caalamiga ah ay leedahay. Balse iyagii baa la duubay maantay. Waxaana caddaymo idinku filan oo hadda aan idin tusi doonaa muuqaalada maydadkooda oo askarta Puntland ay xilligan ku duldhaantaynayaan oo ay duubayaan. Waxaa dhacay markii infantrygii gudaha soo galay in ciidankii kale ee geesaha joogay ee Puntland, ilaa saddex talis wey Dharjaale, taliskan markay weerareen dhexe, labadii talisee dambe baa soo gaaray, taas oo keentay in wixii meesha soo weeraray oo dhan dukum daakum laga dhigo. Mucjisooyinka yaab kale waxaa ka mid a in raggaas aysan ku jirin hal qof oo Soomaali ah. Hal qof oo Soomaali ah kuma jiraan ragga weerarka soo qaaday. Kulligood waa niman garku intaa la eg yahay oo garku dheer yahay oo mataqaanaa iishag Yamaniyiin ah wey. Waayo Soomaaliba kuma jirtaba. Halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda kuwa AMISOM ee ka dagaalamaya koonfurtu ay dhaafi la'yihiin niman Soomaali ah bay iska dhicin la'yihiin. Maalin walba xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM waxay dhaafi waayaan kuwa Soomaali ah. Ciidanka Puntlandna Xuutiyiin bay maanta la dagaalamayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay ka hor. Waa duulaan baa lagu soo qaaday Puntland. Dadku ciyaar ciyaar bay u qabaan. Niman Yamaniyiina oo garku intaa la egyahay baa mataqaana lasoo afjiray. Muuqaaladooda haddaad rabtaan waxaad ka heli kartaan hadda wiilka ay ugu qoran tahay SSDF baad ka heli kartaan oo TikTokiisa soo dhigay. SSDF ku qora, waxaad ku qortaan mataqaanaa ii sheeg TikToka ku qora, isagaa soo dhigay. Telegramkana waa lasoo dhigay. Ilaa tobaneeyo caddaan ah baa ku jiro oo garku intaa la egyahay. Meesha waxaa ka dagaalamaya waa dowlado shisheeye. Meesha waxaa ka dagaalamaya ma ahan Soomaali. Nimankan koonfurta Soomaaliya waxay la dhiban yihiin, waxay ka saari la'yihiin mataqaanaa niman yaryaroo Soomaaliya bay iska dhicin lahayn. Meeshana Xuutiyiin baa ka dagaalamayso. Maanta dagaalka ma dhihi karnaa hadday waa ciidanka Puntland iyo mataqaanaa iyo Daacish. Waxaan dhihi karnaa waa ciidanka Puntland iyo Yemen. Ciidanka Puntland iyo Xuutiyiin baa isdagaalayaan dhihi karnaa.
Waayo, waxaad ka dareemaysaa meesha Yemaniyiinta maxaa ka galay buuraha, maxaa Dharjaale keenay Yemaniyiintu, maxaa Xuutiyiinta keenay Dharjaale? Marka dagaalkan dagaal adag oo ballaaran oo mataqaanay waxa weeye qorshuhu uu yahay Puntland in lagu cunaqabateeyo oo gobolka Bari lala wareego. Marka ciidamada Puntland way soo bandhigeen meydadkii. Inta la xaqiijiyey ciidamada Puntland ma badna dhimashadooda, ilaa saddex askari ayaa la ii sheegay oo ku shahiiday dagaalka. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhaawacyo badan laakiinse waa ay jiraan. Waxaa loo soo qaaday dhankaasi magaalada Boosaaso baa loo soo qaaday. Waxaa laga rabaa shacabka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in ay tagaan cusbitaalada oo ay dhiigga shubaan. Cusbitaalada waa inaad tagtaan oo dhiigga aad shubtaan. Ciidamada kale ee Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalkuna ilaa iyo hadda waxay sii cayrsanayaan firxadkii argagixisada. Meeshan waxaa ka dagaalamayo oo dagaalka ku jiro saraakiishii u dhalatay gobolka Bari oo yaqaana dagaalka buuraha, oo guri kasta iyo geed kasta iyo buur kastaba yaqaano ku ilbaxay baa ciidanka horwadeen u ah. Waxaa sidoo kale ciidanka dagaalka kula jiro shacabkii reer bariga ahaa. Waxaa ka mid ah dadkii deegaanka Dharjaale, degmada Isku Shuban dadkii deganaa oo iyaguna dhulka kala yaqaan baa ciidamada difaaca Puntland la socdo oo mataqaanay horbixiyeen u ah oo guri kasta iyo geed kasta iyo buur kasta la galay. Marka ciidanka difaaca Puntland sababaha guushooda ka dambeeya waxaa ka mid ah in cadowga ay garanayaan guri kastoo ay ku dhumanayaan, waana midda keenayso in loo dhigay maanta khidadii lagu jabiyey. Khidadii lagu jabiyey talis dhexaa loo sameeyey, taliskii dhexay weerareen, ciidamadii geesaha ku jiray baa soo galay. Markaasaa kabteeday maarag iyagu kaamiramaanay wateen, rabay inay ciidanka Puntland duubaan, laakiinse iyagii baa la duubay. Wiilalbaa TikTok ku shidanayo. Waxaa idan tusi karaa hadday mid ka mid a dhalinyarada oo TikToka soo dhigay muuqaalkiisa halkan ka tusi karaa. Waxaa arki kartaan rag cadaan ah oo garku intaa leegaya baa arki kartaan, oo mataqaanaa Yemaniyiin ah baa arki kartaan, xataa Oramaa ka buuxda. Ilahay baa idinku dhaarshay, Etoobiyaan bal maxaa isu kaaya keenay? Maalin walba anigu waa ka digaya khatarta Itoobiyaanka. Waxaan odhanayay, war shacabka reer Puntlandow, Itoobiyaankan aad leedihiin waa masaakiin, war Oromadan aad leedihiin waa masaakiin, wallahi buuraha idiin dabamaraya, Rabbiga kitaabka buuraha idiin dabamaraya. Waxa maanta ku dagaalamaya dagaalka oo lagu jabiyeyna waa madow ee Soomaaliga u egna ma ahan Soomaaliya, kulli waa Oromadii, kulli waa Oromadii wey. Waa Oromadii Boosaaso soo gelaysa oo lalahaa war waxaan xaggee u socdaan, kulli ciidamay ahaayeen. Aad iyo aad. Markay guul baan u rajaynayaa taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland, warbixin buu ka bixiyey. Sidoo kale waxaan idiin daari doonaa wasiirka warfaafinta Puntland oo ka hadlay dagaalka. Waxaasoo dhan baan idiin daari doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, mataqaanaaye dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa kuwaana cadaymaha mid ka mid a dhalinyarada oo hadda TikTok soo geliyey meesha ragga ka dagaalamayo. Waxaad ka arki kartaa inay yihiin rag cadaan ah baad ka arki.
Caddaanka ajanibta aad arkaysaan sida tooska.
Nimanka caddaanka.
Jabhadkana waa ka diirtay sida tooska aad arkaysaan. Waa Suuryaanka caddaanka, qaraxa weli alaana ku xiran. Waana ku cibaadaysanay sida tooska aad arkaysaan. Aad iyo aad nimankii Istanbul ka yimid caddaanka ajanibta aad arkaysaan sida tooska. Jabhadkana waa ka diirtay sida tooska aad arkaysaan. Waa Suuryaanka caddaanka.
Aad iyo aad.
Qaraxa weli alaana ku xiran. Waana ku cibaadaysanay sida tooska aad arkaysaan.
Aad iyo aad. Meeshan ma ahan dagaal beeleedyo, ma ahan dagaal beeleedyadii mataqaanaaye Soomaaliya ka dhici jiray, ma ahan dagaalkan. Nimankan waa argagixiso, waxa kulligood qaraxyaa ku xiran. Hadda ninkan la dilay qarax baa dhexda uga xiran. Nin kasta oo infantry ah oo dagaalka ku jiro way isqarxinaya. Xabad haddaa ku dhufatid waa adigana waa dhimanaysaa. Macnaha waxay rabaan inay barya, waxay ugu talagaleen qaraxyada. Nin walba waxaa qaraxa loogu soo xiray waa xabado, waa rasaas la isticmaalaya wey. Waxaa loogu soo xiray qaraxa in ay khasaare geystaan. Xataa haddii ay dhintaan, dee qof qarxay wuxuu khasaare u geysan karaa askarta dishay, sidoo kale wuxuu khasaare u geysan karaa gaadiidka meesha maray, waxaas inuu khasaare u geysan karaa. Waxa ayaan darra ah marka in nimanka meydadkooda maanta Telegramku saa u yaallo oo meydadkooda saas loo soo bandhigayo oo ciidamadii Puntland ay ku duldhaantaynayaan, in nimankii Hawiye dad afkooda ku hadlay, aniga Hawiye oo dhan xataa ma haysto, laakiinse dad Hawiye ah oo la dhiban inay dhaafaan maleeshiyaad Soomaali ah oo Al-Shabaab ah, inay sawirro been abuur ah soo gudbiyaan. Waxay baraha bulshada ku baahinayaan xeryo mindhaa Al-Shabaabka gubeen oo meelahaas ku yaalla, xeryo mataqaana ay Al-Shabaabka gubeen oo meelahaas ku yaalla, gaadiid ololayo bay inta soo bandhigaan bay leeyihiin, wataasaa ciidankii Puntland saasaa loo gubay, ciidankii Puntland waa loo ololiyey bay leeyihiin. Waxa waa ayaan darra wey. Ninka meydkiisu halkaas yaallo oo meydkiisii qaadan waaye muxuu ololin karaa?
Ninka meydkiisu halkaas yaallo isagoo caddaan ah, mataqaanay, muxuu ololin karaa? Waxaasoo dhan waa masayr. Walaal, adigu haddaad la dhiban tahay oo argagixisada adigu aad la shaqaynaysid oo kii amiirka ahaa aad wasiir ka dhiganaysid, Roobow Xasan baa wasiir ka dhigtay. Roobow wuxuu ahaa amiirkii Al-Shabaab, wuxuu ahaa ninkii qarxiyey ardaydii Shaam ku laayay buu ahaa. Adigu haddaad amiiradii Al-Shabaab wasiirre ka dhiganaysid, adeer, Puntland waxaas kama yaalaan. Puntland sujuuddaasay ku dhufanaysa qofkii argagixisa ah. Ciidamada Puntland waxa guusha siinayana waa inay dagaalka daacad ka yihiin. Idinka waxa ciidankiina jebinayana dee askarigii ma haysto, mataqaanaaye, daacadnimo ma haysto. Waayo ninka uu la dagaalamaya berri cil baa la siinaya. Cali Dheere iyo Mahad Karate berri hadday isa soo dhiibaan waxaa la siinayaa, mataqaanaa, iishag, xil baa la siinaya. Marka askarigii ma rabo inuu dagaalamo, markii jugta lagu siiyo waa laabanaya. Laakiinse askariga Puntland wuxuu ku dagaalgalayaa in makhnuudkaas makhnuudku dhalay ee garka dhuuban ee halkaas ku jiro hadduu dilana uu ku janno tegayo, haddii mataqaana isaga la dilana uu janno tegayo. Inaana xil la siinayna waa ogyahay. Askariga reer Puntland waxa guurihiisa ka dambeeya waa midaas wey. Ciidamada Puntlandna masayr uma baahna. Ciidanka Puntland wakti baan u qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan isbuuc xataa ku qaadanayn. Isbuuc waadna ogaan doontaan, isbuuc inaysan ku qaadanayn waad arki doontaan. Isbuuc inaysan ku qaadanayn, wayna ka guulaysan doonaan cadowga, waad arki doontaan idinku. Dagaal kasta oo gala ciidanka Puntlandna waa dagaal caalami ah, waxaana caddayn kuugu filan qaabka uu dagaalka hadda u socdo. Nin kasta oo Daacish ah oo la soo diro, askari kasta oo infantry ah oo Daacish ah waa Yemeni. Garku intaasuu leegyahay, dhexdaasna waxaa ugu xiran qarax, dhexdaasna qarax baa ugu xiran. Waa mintid wey, waa mintid. Markay annagu wiilashayadu waa ku kalsoonnahay. Amisomna annaga nama joogto, nama ilaalinayso. Amisom annaga nama ilaalinayso. Burundi ma dhahayso annagu ma diidayno. Haddaana maalin dhawt waxyaalahan aad kuga naxay oo xataa Soomaaliya oo dhan ceeb ku noqotay waxay ahayd in howlgalka AMISOM ee hadda 2024-ta la rabay, 2025-ta la rabo inuu bilowdo, ay diideen Burundi. Ilaah baa idinku dhaarshay, Burundi waddankooda haddaad tagto waa naxaysaa, iyagaa gaajo u dhimanaya. Maya, annagu ma ilaalinayno Soomaaliya haddaan ciidamada naloo kordhin. Koonfurta Soomaaliya annagu ma ilaalinayno haddaan ciidamada naloo kordhin. War Burundi baa maanta ciidamada Soomaaliyeed mataqaanaayay ku tigtiigsanaysa. Burundi baa ku tigtiigsanaysa, halka Puntland wiilasha jooga ay yihiin wiilashii deegaanka u dhashay, AMISOMna aysan joogin, iyagu deegaankooda difaacanayaan. Halka ragga masayrsan guulaha ay ciidanka difaaca Puntland gaarayaan ee diidan ee beentii barobagandada wado, maanta deegaankoodii la isku haysto. Burundiya waxaa isku haysto iyo Etoobiya baa isku haysto. Burundi baa inta hadashay waxay anigu maya ma difaacayo Xamar, anigu mataqaanaa Ceel Dheer iyo Ceel Buur wallaahi baanan tegayn, Beled Weyne wallaahi baanan difaacayn, Muqdisho wallaahi baanan difaacayn, Dhuusamareeb wallaahi baanan difaacayn haddaana 200 oo nin la iigu darin. 200 oo nin haddaan la igu darin wallaahi baanan difaacayn. Yaa foolxumadaas usoo jiiday Soomaali? Xasan iyo kooxdiisa usoo jiiday. Yaa foolxumadaas usoo jiiday Soomaali? Dadka deegaanka u soo jiiday oo argagixisadii garab ka dhigtay. Tusaale waxaa kugu filan degmada Ceelbuur, waa degmooyinkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Maalin dhexweed markii la galay oo la damcay in laga soo afjaro oo mataqaanaa la galo, dadkii magaalada joogay waxay la qaxeen Shabaabkii. Sali waawa dadkii magaalada joogay, saa la yidhahda dadku meeshay way ku dhaldhasheen, waaba Shabaab baa la. Marka dadka howlgalkaas ma soo afjarmaya? Marka magaalo kasta marka la galo dadku waxay la sii qaxayaan Shabaabka, waayo 15 sano, 20 sano bay meesha ku ilmo dhalayeen. Nin 20 sano meesha ku ilmo dhalayeyna guul ma ka gaari kartid. Isagaaba marka laga yaaba inuu kaa guulaysto, isagaa laga yaaba inuu kaa guulaysto. Marka ilmaada reyaal qolyahaasna fariintaasaan dirnaa. War waxaan leenahay deegaankiina maanta Burundi inay isku haysataa baa waxay idinkugu filan tahay sharaf dhac. Ciidamada Puntlandna brobagando kama gudbin kartaan. Annaga halkaan joogno cid naga afdheer ma jirto. Annaga halkaan joogno cid naga afdheer ma jirto, runtana sheegayno. Ciidanka Puntlandna halkaasay soo bandhigayaan difaacooda, halkaasay soo bandhigayaan wax walba. Aad iyo aad guuliyo gobonimaan leeyahay. Khasaaruhu ciidamada Puntland waa ilaa saddex askari. Maleeshiyaadkii meesha soo weeraray tobaneeyay ka carareen, meydadkoodiina waxaa lasoo bandhigay Telegramka, meel kasta inay meydadkoodii yaalaan. Kooxda lala dagaalamaya waa Daacishta caalamiga ah. Ragga weerarka soo qaadayna amiiraha ku jira ragga la dilay oo garku intaa la egyahay. Firxadkoodiina waa lagu sii daba jiraa, firxadkii argagixisada waa lagu sii daba jiraa. Iminka saldhigga ay soo weerareen waa deegaanka Dharjaale weeye. Deegaanka Dharjaale wuxuu hoos tagaa degmada Isku Shuban. Waa goobtii ugu horreysay ciidamada difaaca Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ay isku fara saaraan ama fooda isku daraan. Shacabka Puntland keliya maanta waxaa looga baahan yahay wixii caafimaad qaba inay cusbitaallada tagaan, dhiigga shubaan, dhiig shubis iyo dhiirigelinta ciidanka. Wax kale laydinkagama baahna.
Ciidamada Puntlandna way guulaysanayaan, waana wiilal mujaahidiina. Inta annaga naga dhimatayna taariikh bay noogu xusan yihiinoo waa u.